Dadku ay maciishad raqiis ku helaan, local food production macnaha inaan ka sameyno.
Waqti xaadirkan Jaamacadda Qabridahar waxay bixinaysaa 10 program oo master ah.
Hiigsiga annaga waxaa ka mid ah inaan soo saaro aqoon-yahan tayo leh.
Jaamacadda waxaa ka socda barnaamijyo ballaadhan.
الله أكبر، الله أكبر.
Muddo kooban, sannado yar iyo isbeddel ballaadhan oo ka hirgalay jaamacadda labaad ee uu leeyahay deegaanka Soomaalidu. In la sameeyo isbeddel baaxad leh waxaa ka horreysa waddo dheer oo u baahan dadaal iyo isgacanqabsi ka dhex abuurma qaybaha wada shaqaynta leh. Natiijada ka dhalata taasina waa mid la mahadiyo. Noloshu waa safar u baahan qorshayn iyo in loo sameeyo yool ay hiigsato oo ay ku dadaasho xaqiijintiisa. Dadka nolosha ku guulaysta waa dadka leh yool ay hiigsadaan, isla markaasina u dejiya qorshe oo ah jaranjaradii ay ku fuuli lahaayeen hiigsigooda.
Hiigsiga annaga waxaa ka mid ah tusaale ahaan inaan soo saaro aqoon-yahan tayo leh oo deegaanka iyo lafihiisa wax tari kara, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka ama sare u qaadista wax soo saarka xoolaha iyo dalagga ganacsiga. Waxaa kale oo aanu hiigsiga annaga ka mid ah inaanu dee jaamacadaha geeska Afrika kuwa ugu fiican aanu ka mid noqono haddii Ilaahay muddaday doonto ha nagu qaadato.
Waxbarashadu waa inay keento isbeddel bulsho oo wanaagsan. Waa in aqoonta iyo edaabtu ay noqdaan laba shay oo wada socda. Qof aqoon leh haddana aan anshax lahayni waxa uu la mid yahay geed bilaa hadh ah. Si taasi loo helo, jaamacadda Qabri Dahar waxa ay guud ahaan dalka iyo deegaankaba u soo kordhisay soo saarista jiil dhallinyaro ah oo kasakow aqoonta ay ku hubaysan yihiin leh anshax iyo edaab ardaynimo.
Ujeedooyinka jaamacadaha loo samaystay waxaa weeye in bulshooyinka caqabado ama dhibaatooyin hor yaalla ay wax ka qabtaan. Deegaankeena Soomaalida waxaan odhan karnaa jaamacaddani waa hanti uu deegaankani leeyahay. Caqabado waaweyn baa deegaanka hor yaalla, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga farsamooyinka casriga ah, hadday noqoto xagga deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadda. Annaga hiigsiganagu ama bidhaan aragganagu, inkastoo deegaanka ay dee annaga uu noo yahay ahmiyadda koobaadi, haddana bidhaan aragganagu uu ka sii ballaaran yahay ilaa heer caalami inaanu xidhnaansho iyo maxaan ku dhahayay waxyaabaha insaanka xataa saameynaya aanu aan ku yeelano tabarucaad ama wax ka geysano.
11,150 arday ayaa si guud u dhigata jaamacadda Qabri Dahar, balse ardayda joogtada ah ee hesha jiifka iyo cunnadu waa 7,327 arday.
Si guud ardayda jaamacadda dhigatay waa 11,150 arday. Waxaa regular ama ardayda caadiga sida caadiga ugu xariisan jaamacadda 7,327 arday oo adeegoodii si toos ah uga qaata jaamacadda, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo adeegii kale ee jaamacaddu bixinaysayba.
Jaamacaddu adeegyada ugu muhiimsan ay bixiso waa in ardayga loo adeego, hadday noqoto hoyntiisii, hadday noqoto quudintiisii, hadday noqoto waxbaristiisii. Waxaa kaleetoo jira waaxo fara badan oo u diyaarsan inay taageero siiyaan habkii loo fulin lahaa ama habkii ay ku socon lahayd nidaamka baris barasho.
Waxbarashada extensionka ee dibadda waxaa si guud u dhigta 2,884 arday oo kala jooga gobollada Quraxay iyo Shabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Qabri Dahar iyo Guday iyo degmooyinka Shilaabo, Shaygoosh iyo Dhanaan.
Waxayna isugu jiraan digrii iyo mastar.
Dadku markii hore haddii ay yacni certificate ay ku shaqo galaan ama diploma ay ku shaqo galaan, maysan heli jirin fursad waxbarasho oo dheeri ah oo digriiga iyo mastertaba ay wax ku bartaan maysan heli jirin. Marka baahidaas inagoo ka jawaabayna, jaamacadda Qabridahar waxaan bilownay afar center oo extension ah. Hadda Qabridahar extension baan ka bilownay oo waan dhignaa inta jaamacaddu ay shaqaysaba. Waxaan waxbarashada extension ka bixinaa oo kale Dhanaan, Shaygoosh iyo Shilaabo. Godayna sanadkan aan bilownay. Marka Goday iyadu waxay kaga duwan tahay, maadaama magaalo caasimada ay tahay, mastertii iyo digriigiiba hal mar baan wada bilownay. Marka almost arday marka la isku wada daro 600 oo arday ah yaa hadda centerka Goday noo dhigato oo sanadkan bes ah aan yacni jaamacaddu ay qabatay.
Waxaa wax ka barta arday tiradoodu dhan tahay 2884 arday oo isugu jira waxbarashada labadeeda heere kala duwan ama hadda wax jaamacaddu bixiso oo kala ah waaxda masterta koowaad, digrida koowaad iyo waaxda masterta. Digrida koowaad waxay noo dhigtaa arday tiradoodu dhan tahay 2530 arday. 1887 arday waa rag, 643na waa dumar. 2530 ka arday waxay wax ka kala dhigtaan afar branch oo jaamacaddu leedahay. Afarta branch oo kale ah laba gobol oo deegaanka inay jaamacaddu ka shaqeyso, gobolka Qoraxa iyo gobolka Shabeelle. Si guud waxbarashada extensionka waxaa la furay sanadkii 2012-ka tirsiga dalkeena Ethiopia. Sanadka waxaa inoo soo xaray arday 310 arday ah. Ardada xilligaas soo xarootay hadda way qalin jebinayaan, waa GC. Tiradan aan kuu sheegay Qabdahar inooga dhigata ahaa 824-ta arday.
Tan iyo markii la aas-aasay jaamacadda Qabri Dahar waxaa ka qalin beddeshay 1439 arday oo isugu jira laba dufcadood, waxaana haatan diyaar garoobaysa dufcaddii saddexaad oo dhan 874 arday.
Jaamacaddan Qabri Dahare waa jaamacaddii labaad ee deegaankeena uu yeesho, muddo 7 sano ku dhow ay aasaasan tahay. Haddii Eebbe idmo, batch saddexaad yaanu muddo dhow qalin jabsiin doonaa. Waa jaamacad yar oo jaamacad dadweyne ah, hanti gaar loo leeyahay ma aha. Iyadoo saas tahay haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa guntaa laga tolo ahaan. Hadda un baanu jaamacaddan hoosta ka soo tolaynaa. Runtii waa jaamacad koraysa hadday noqoto dhanka tirada shaqaalaha, tirada ardayda, dhismayaasha, kulliyadaha, dhanka maxaan ku dhahaye bilicda iyo dhanka cilmi baadhistaba. Waa jaamacadda runtii koritaan macquulgal uu ka muuqdo.
Jaamacaddani ayaa ka mid ah 11-kii jaamacadood ee 2011-kii laga hirgeliyey dalkan Itoobiya. Barisbarasho, cilmi baadhis iyo adeegga bulshada waa saddexda qorshe ee ay u aas-aasan tahay jaamacadda Qabri Dahar oo bilowgeedii lagu bilaabay afar kuliyadood, balse haatan bixisa toddoba kuliyadood sida jaamacadihii ka horreeyey.
Jaamacaddu sideeda waxay u aasaasan tahay saddex ujeedo oo waaweyn: barisbarasho, cilmi baaris iyo adeega bulshada. Marka jaamacadda Qabridahar saddexdaaba xooggay saartay.
Qorshaha guud ee jaamacaddu u asaasan tahay waa barisbarasho, iyadoo ay kala duwanaanayaan heerarka barisbarasho. Waxaa markii ugu horreysay lagu bilaabay tiro kooban oo arday ah iyo collegeyo ama facultiyo kooban iyo sidoo kaleeto departmentiyo aada u tirsan oo keliya ku kooban heerka waxbarashada, heerka darajada koowaad ee waxbarashada.
Xilligaa waxaan waxbarashada aan ku bilownay ahayd afar kuliyadood iyo 14 degree program ah. In kolba programkii waxbarashada iyo kuliyadihii waxbarashada ay kolba ay kusoo biiriso waxay ku xidhnay dadaalkii jaamacaddu ay sameynaysay. Marka qorshe ahaan waxaan qaadanay in dhammaan kuliyadihii waxbarashada jaamacadaha dalku ay bixiyaan inaan ka hirgelino jaamacadda Qabridahar, taasoo runtii noo hirgashay sanadkan oo sanadkii ugu dambeeyey ah.
Hadda waqti xaadirkan jaamacadda Qabridahar waxay bixisaa 7 kuliyadood oo dhammaan kuliyadihii jaamacadaha dalku ay bixiyaan.
Muddo kooban jaamacaddu waxa ay soo saartay oo ka baxay aqoon-yahano badan, waxa uuna weli qalinku u qoyan yahay kumanaan da'yar ah oo isaga kala yimid deegaanada dalka. Qabri Dahare, caasimadda gobolka Qoraxay, waa goobta loogu magacdaray jaamacaddani, waana magaalo caanka ah geyiga Soomaaliyeed oo ku suntan talisyo halgan, xornimo u dirir iyo taariikho caan ah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ka sokow in jaamacaddu ay deegaanka iyo dalkaba u soo kordhisay jiil dhallinyaro ah oo ku hubaysan aqoon tayo sare leh, waxaa weheliya in ay kor u qaaday meeqaamka magaalanimo ee Qabri Dahare, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulsho iyo magaalinta.
Waa meel waxaad moodaa inay tahay Qabridahare hiil u noqotay, madax u noqotay, indho u noqotay.
Dhirta cagaarkeedu midab ayay ku dartaa muuqaalka guud, kadibna waxay wanaajisaa quruxda dabeecadeed ee bii'ada aynu ku nool nahay. Iyada oo taasi laga duulayo, waxa ay maamulku beereen boqolaal geed oo kor u qaaday meeqaamka jaamacadda si ardaydu ay u helaan goobo ku habboon akhriska iyo cimilo u wanaagsan aragga.
Markii la leeyahay barisbarasho, waxyaabaha ugu muhiimsan ee barisbarasho markii la leeyahay waxaa ka mid ah deegaanka oo kaleeto. Waa sababta dadaalka ugu weyn ee jaamacadda Qabridahar ay bixinayso ay u geliso bal in dhulkan iyo bey'adan ardayda wax ku baranayaan laga dhigo mid ku habboon barisbarasho. Dabcan dadaal fara badan baa la geliyey, shaqooyin fara badan waa laga qabtay, shaqooyin kaleeto intaa ka badanna way dhiman yihiin oo aan rajaynayno hadduu Alla idmo inaanu intaa ka sii badino.
Geedahan iyo dhirtan waan beeray. Geelaan ku raaci jiray deetiyoo bannaan. Ilaahay baa eegana noo nimceeyey. Waddankanagii oo jaamacaddii iyo wax kasta yaa waa wax magaran Ilaahay lagu xamdiyo. Jarritiyoo ah yaanu geel ku raaci jiray.
Jaamacadda qurxinteeda iyo dhirinteeda ma ka shaqeynaa? Anuu 3 sana joogaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxay ahayd dulqabow waxa la yidhaha, meel geeda engeganoo dabeeco caadi ay ku yaalaan bay ahaan jirtay. Dirbo waxay isu beddeshay dhul cagaaran oo deegaan ah bay isu beddeshay, ood moodo yacni in muddo badan kumayaal sano la sii deganaa qaabkay isu beddeshay. Marka tartiiban tartiiban bay isu soo beddelahaysay, dhismahay isku soo beddeshay, dhirayntay isu soo beddeshay, waddooyinkay isu soo beddeshay, kabacdina wataa maanta camiran.
Aad iyo aad baa wallaahi cawskanna waxaa weeye haddaan kaaga sheekeeyo, cawskan wuu baxayaa. Eega rabadaantii baan jarray. Eega rabadaantii maxaa ka dambeeya? 2 bilood soo maa. Eega haddii la daayo wuu dheeraan, hadduu dheeraadana wuu caddaanayaa, bilicdiisi markaa way xumaanaysaa. Marka markuu in yar soo baxaba in la jaro weeyaan.
Waxaa jirta waax gooni iskeedu asaasan maaha, waaxda cagaarinta iyo qurxinta la dhahaa. Waxay ku hoos jirtaa waaxda adeega guud. Waxay leedahay horjooge ama team leader. Waxaa ku shaqaalaysan shaqaaluhu labay u kala qaybsamaan. Qolo waa shaqaalaha sida maalinlaha u shaqa gasha oo tiradoodu ay dhan tahay 53 qof. Sidoo kaleeto waxaa jira shaqaalo kaleeto oo kuwaas ka duwan oo iyagu qaab kooban u shaqeeya oo waraabintoo kaleeto noqonaya.
Jaamacadda Qabri Dahare waxa ay ka mid tahay jaamacadihii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo amaba laga yegleelo dalkan Itoobiya. Jaamacadda waxaa ka socda barnaamijyo ballaadhan oo la rabo in kor loogu qaado bilicda iyo miiqaamkeeda. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah dhinaca cagaarinta oo la rabo in goobtani ay noqoto goob u roon indhaha oo soo jiidata dadka. Waxaa intaasi wehelisa oo jaamacadda Qabri Dahar ka socda dhismayaal aad u fara badan oo la rabo in lagu ballaadhiyo jaamacadda si markaasi ay awood ugu yeelato aqbalitaanka arday aad u fara badan. Si loo ballaadhiyo adeegga barisbarasho ee ay bixiso jaamacaddu, waxa ay maamulku u mareen tab iyo xeelad kasta oo lagu samayn karo, iyaga oo diyaariyey daraasaadyo iyo cilmi baadhis macquul ah oo ay ku qanci karaan wasaaradda waxbarashada federaalku. Waxaa la buddhigay dhisme casri ah oo loo habeeyey galaasyo ku habboon nidaamka barisbarasho ee dhigriiga labaad amaba mastarta iyo guud ahaan adeeggii looga baahnaa hirgalka qorshahani, taasi oo markii dambe keentay ku qanaca wasaaradda waxbarashada federaalka ee qorshaha jaamacadda.
Si practical ayaan u tusnay cilmi baaris qoto dheer oo almost 2 sano socotay ayaanu sameynay. Tii baan markaa wasaaradda aan soo jeedinay ahayd. Marka wasaaraddu way ku qanacday, team baa lasoo diray, xaggan ay noogu yimaadeen. Facility-ga iyo adeega, yacni galaasyada oo smart glasska uu ka mid yahay, waxay aada ugu qanceen markaa xilligaa in jaamacadda Qabridahar ay bilaabi karto. Marka 2013-kii lix program oo master ayaan ku bilownay ahayd. Marka taasoo hadda sanadkan weliba aan kusii daray afar program oo dheeri ah. Waqti xaadirkan jaamacadda Qabridahar waxay bixinaysaa 10 program oo master ah.
13-ka bisha 11aad ee tirsi taariikheedka Itoobiya 2015-ka inay qalin jabiso dufcaddii ugu horreysay ee waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Qabridahar, iyadoo sidoo kaleeta ay qalin jebin doonaan tiro arday ay tiradoodu kor u dhaafayso 100, sidoo kaleetana ka qalin jebin doona shan waaxood oo kala duwan.
Najiib Macallin Bedel waa macallin wax ka bara kulliyadda TVET-ka magaalada Guday. 10 sano ayuuna xirfaddaasi macallinnimo ku shaqaynayey. Haddase waa arday raba in uu sii ballaadhiyo aqoontiisa, waxauna culunta wax soo saarka xoolaha oo ahayd xirfaddiisa macallinnimo, gaar ahaan mastarta, ka bilaabay jaamacadda Qabri Dahar, isaga oo ka faa'iidaysanaya dadaalkii ay jaamacadda maamul ku geliyeen ballaadhinta nidaamka barisbarasho.
Markii ugu horreysay Addis Ababa aan aaday, ardadii waxaan ahaa Addis Ababa imtixaan kusoo galay. Isla Addis Ababa markaan aan imtixaanku ii soo baxay baa waxaan arkay haddana in fursaddan ay ka jirto deegaankii. Kadib Addis Ababa dib baa nooga soo laabtay, anigoo maaragtay u fiirinaya inay iiga faa'iido badan tahay inaan Addis Ababa kasoo dhigto inaan maaragtay aan dalkayga aan wax ku barto oo noqdo maaragtay qof maaragtay ka faa'iidaysta jaamacadda Qabridahar. Waxa ayna kaga duwan tahay jaamacadaha kale, waxaa jirta macallimiin foreign ah oo Hindi u badan oo noo dhiga. Marka macallimiintaas noo dhiga tayadooda aad ba u sareysaa. Waa dad practically waxan ayna barayaan aad u garanaya. Waa dad lagu dabagalo oo update maaragtay ah oo lagu dabagalo. Even xitaa jawiga meesha aynu ku dhigano, marka laga soo tago landscape-ka jaamacaddu leedahay, marka laga soo tago meesha aynu ku dhigano xitaa waxaa waa meel IZ leh, waa meel maaragtay protocolkeedu maaragtay uu aad u wanaagsan yahay.
Jaamacaddu waxay diyaarisay 200 oo hektar oo dhul ah oo loogu talagalay daraasaad iyo cilmi baadhis la xidhiidha wax soo saarka beeraha iyo tijaabooyinkooda. Si qorshahani u midho dhalana, waxaa loo qoday laba ceel oo looga faa'iidaysto dhinaca waraabka.
Goobtan aan taagannahay waa xarunta cilmi baadhista ee jaamacadda oon hadda yagaleelayno. Waxaa noo diyaarsan laba ceel, kan hadda muxuu ahaye la tijaabinayo iyo mid kaloo ka shisheeya, dhul 200 oo hektar ah. Dhulka 200 oo hektar, adugu 100 hektar hadda waa diyaar oo kan cagafta la gelinayo oo in hadda beeritaan ku beerro yaan diyaar u nahay. Waxyaabaha noo ah qorshe ahaan inaan ka beerro dhulkan, kow, in wax soo saarka raashin local ah oo dadku ay maciishad raqiis ku helaan, local food production macnaha inaan ka sameyno, oo masigadii iyo galeydii iyo digirtii iyo raashinkii localka ahaa Si looga marmo bariis iyo baasto dibad laga keeno, inaan dadka macnaha qiimo raqiis ugu saaro.
Jaamacadda Qabridahar sanad walbaba waxay budget u qabataa inay sameyso cilmi baarisyo qoto dheer oo ku saleysan nolosha dadka reer guuraaga.
Xaruntii cilmi baadhista ee jaamacadda ay research ku sameynaysa iyadana waa gooni. Waxyaabihii long termiga ayadana waan ka beeri doonaa haddii Alle idmo, oo muxuu ahaye khudaaraadka kala duwanaa ee cash cropka ahaana iyadana waan ka beeraynaa. Marka meel aduu baahi badan oo local ah wax ka daboosha xag raashin iyo xag khudaarba ayaan rabnaa beertan in macnaha haddii Alle idmo inay noqoto. Mustaqbalkana xarun weyn oo cilmi baadhis oo jaamacadda, Center of Excellence, in lagu sameeyo. Xoolihii baan keeni doonaa, loodii iyo adhigiiba iyo geeliiba oo darasaad lagu sameynayo. Loodii Holstein iyo Franklin baan iyadana keeni haddii Alle idmo. Marka loodii dibadda iyo kuwii localka baan isku talaali doonaa. Marka hadda waa bilow, mashruuc ballaaran buu dib ka noqon doonaa haddii la yidhaahdo, oo faa'iidooyin badan bulshada iyo muxuu ahaye iyo deegaankaba u yeesha ayaan ka rajaynaynaa haddii Alle idmo mustaqbalka inay noqoto.
Cagafta waxaan ku qabanahayaa jaamacaddan dhul oo intaasoo hektar ayaan ka beerahayaa, waan carrarogahayaa ilaa toddobaad hadda waan waday, haddana inaan sii wadaan jecla ilaa ka dhammaanayso.
Department-gan aan u dhigtay waa wuxuu ka sheekeynayaa waa horumarinta miyiga iyo beeraha. Marka dhulkeenu maadaama uu yahay badankii 80% dadkeenu maadaama ay beeraley yihiin, xoolo dhaqato oo aan baadiyaha ka nimaadnay, si aan dadkeena u horumarino ama nolosheenu ay ugu tiirsan tahay ba agriculture ay ugu tiirsan tahay oo nolosheenu ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha. Sababtaan u doortay taa weeye, si nolosheena 80% ba xaggaas ka imanaysaa. Marka majority-ga waxaan u siiyeen department ku doortay waxaa weeyaan nolosheeni bay khuseeyaaba department.
Baahiyaha gaarka ee deegaanka ka jirana waa xoolo iyo beero. Sidaas darteed taasaan u jeclaystay inaan takhasus u yeesho waxa deegaanka inaan ka haqabtiro.
Sanad walbaba hadda qorshahan sameynay, tusaale ahaan sanadkan ugu dambeeya waxaan qabanay 60 project oo macallimiinteenu ay soo xareysteen oo fundigana jaamacaddu ay bixinayso. Marka fundiyadaas markaan bixino oo macallinku cilmi baaris uu sameeyo, laba qaab baan bulshada aan u gaarsiinaa. Waa mid inuu macallinku yacni sida yacni scholarka caalamka oo kale publication uu sameeyo oo journalka laga qoray gobolka Qoraxey ama Shabeelle ama deegaanka Soomaalida guud ahaanba uu joornaalada caalamka uu ku publish gareeyo. Marka taasi waxay ka saacideysaa dadku inay iyagoon halkan joogin oo deegaanka Soomaalida aan imanin inay xogta dhabta ah iyo baahida dhabta ee jirta inay ogaadaan bay ka saacideysaa.
Hooyo aqoon leh waxa ay beeraysaa ubad aqoon leh. Juweeriye Yuusuf oo galaaskeedii koowaad ilaa 12aad ku soo qaadatay dugsiga hoyga waxbarashada ee degmada Sheegoosh, kadib heerkeedii waxbarasho ee dugsiga sare waxa ay ku xarootay jaamacadda Qabridahar oo ilaa mastarteeda ay maanta ka wado. Taasina Juweeriye waxa ay siinaysaa dareen gooniya.
Alxamdulilah, horta koowaad ilaa iyo masterta, maasha Allah, qof gurigiisii intuu joogo gurigiisii wax ku bartay, alxamdulilah. Xitaa iskoolkii meel fog kuma qaadanin. Shegosh boarding school baan kasoo baxay, 1 up to 12. Halkana waxaan 3 sano jaamacadda digriiga iyo haddan dee magaaladana deganahay, waxbarashadiina ku diyaarinay. Hooyo markaa tahay wax walba waad baran kartaa. Waqtiga sidii loo qorsheeyo, maalintii 30 adugu bar saac way kugu filan tahay. Wax yar guriga haddaad joogto iyo haddaad jaamacad joogto iyo haddaad meel kasta joogtada, waqtiga yar ee damacda inaad noloshaada wax ugu qabato, hadhow waad ku qabsan kartaa. Waa wax kuu galo, wax kuu jara. Marka dambe micnihii qoftii isbedelay baad noqonaysaa.
Halkani waa afaafka hore Ee laga galo jaamacadda Qabri Dahar oo ay ka socdaan dhismayaal waaweyn oo isugu jira cagaarin iyo qurxin, iyo sida oo kale dhismaha iridda amaba kadinka jaamacadda oo qaab casri ah loo dhisay, haatanna gebagabadii u dambeysay maraya. Arrinta bogaadinta mudan waa in qorshahani guud ahaan laga fulinayo howlfulinta xafiiska madaxweynaha jaamacadda, balse aysan ahayn miisaaniyad gaar ah oo ay u qabatay jaamacaddu. Ugu badnaan 20,000 oo xabo oo rooti ah, ugu yaraana 15,000 ayay maalin walba soo saaraan laba warshadood oo ay jaamacaddu leedahay.
Oo warshadii dhaabooga oo magaranaysaa adeeg siisa dhammaan ardada meeshan ku xaraysan, shaqaalaha kafeega, booliska, intaasoo yacni meesha ku xaraysan oo magaranaysaa shakhsiyaada bay siisaa adeeg. Waxaa jirta hab ay u shaqeyso oo shaqaalaheedu si uu u shaqeeyo, inta uu ka kooban yahay iyo nidaamka ay usoo saartay dhaabooga. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya wuxuu ka kooban yahay 20 shaqaale oo isugu jira madax waaxeedkii, hadduu Ilahay kuusan ogol yahay, dubayaashii, caawiyaashii, kuwii malaasayaasha ahaa, dhammaan sector kasta ama shaqo kasta oo ay warshadu qaban lahayd shaqaalihii ka koobnaa buu isugu jiraa. Intaa markii laga yimaado, waxaa jirtaa toddobaadkii waxay soo saartaa warshadu 3 maalmood oo ka mid a waa maalmaha deerfoorta la yidhahda ardaydu hilibka ay cunaan. Saddexdaa maalmood maalin kasta oo maalmaha ka mid a waxay soo saartaa maalin kasta 20,000. Afarta maalmood ee soo hadhayna maalin kasta waxay soo saartaa 15,000. Laba warshadood baa ku yaalla meesha, warshadan iyo taa kaleete oo isgarab yaalla. Labada warshadood marka way isbedbedelaan oo kolba mid yacni shaqada ku socoto mooyaane midda kale way nasataa.
Maadaama ay kumanaan arday wax ka bartaan jaamacadda Qabri Dahar ayna soo dhow yihiin imtixaanaadka dufcadda saddexaad ee bannaynaysa jaamacadda, waxay maamulku go'aamiyeen in goobaha akhriska la ballaadhiyo si ardaydu ay u hesho adeeggii akhris ee ay u baahnaayeen.
Librarigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta ardayda digriga ay wax ku akhristaan iyo qaybta mastersiga. Librariga anaga wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan. Wuxuu leeyahay adeega digitalka, adeega circulationka, cataloga.
Waxaan sameynay tusaale ahaan 10 computer lab oo kale, waayo imtixaankii online baa lagu gelayaa. Online markii lagu gelayana marka ardaydii waxaa laga yaabaa in background computer ayna soo lahayn oo computer ayna waxtay kusoo isticmaali jireen inta badan. Marka 10-ka computer lab imtixaankii marka online maadaama noqonayo, inay computerkii qaabka imtixaanka uga shaqayn lahaayeen oo kale lasii baro oo lagu sii tababaro. Marka tababarkaas hadda ilaa muddo 2 bilood aha wuu la soo bilaabay, wuuna socdaa. Model exam baan hadda loo diyaariyey, oo model examkaas marka wuxuu u fududeynayaa in hadhow imtixaanka maadaama online yahay, markii wasaaradda uu ka yimaado, khaladkii ka iman lahaa ee dhanka computer dartii ay u dhici lahaayeen, iyagoo dee cilmigii kala garanaya oo khibradii leh oo fahankii iyo aqoontii maxay ahayd darteed aana u dhicin, inayna u dhicin computer cillad ka timaada dartii, maadaama computerka ardayda laga yaabo inta badan inayna soo isticmaali jirin.
Librarigu wuxuu adeeg bixiyaa 24 saac. 8da subaxnimo ayaa la furaa ilaa shaqaalaha kale waxay isbedelaan xilliga 8da subaxnimo ee kale. Ardayda sanadka afraad qaadanaya, exitka qaadanaya, waxaan u diyaarinay library gooni ah. Sidaad iminkaba soo aragteen, ardayda dumarka waxaan u diyaarinay qeyb iyaga gooni ah, dumarka qalin jibinaya qeyb u gooni ayaan u diyaarinay. Ardayda mastersiga iyagana qeyb u gooni ayaan u diyaarinay wax ku akhristaan. Ardayda kale ee digriga ah, kuwa sanadka koowaad, labaad, saddexaad iyo kuwa remedialka ee iminka soo galay waxbarashadii kabista loo sameynayay, guud ahaan iyagana librariga weyn ay isticmaalaan.
Sidaa darteed college markaa si guud wuxuu macnihii dardargeliyaa waxyaabahan la isku yidhahdaa business and economic sector iyo xoogga saara oo macnihii yahay college oo asaas jaamacad ahaan laga hadlaya institutional ahaan. Marka collegeada, laakiin marka FB laga hadla way ballaaran, ka ballaarintan.
At least dhowr iyo 20 program uu gaaraya marka qaar. Laakiin hadda kuwa hore hadda annaga aan si guud hadda aan ku furnay programka waa afartan department wey. Mustaqbalka laakiin inaan ku darno ayaan rajeynaynaa sanadada soo socda, ugu yaraan ilaa lix iyo toddoba sideed ay noqdaan ugu yaraan department.
Jaamacadaha waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah in sanadba sanadka ka dambeeya, yani tirada capacity-ga ardayda ay qaadanayso ay korodho. Marka capacity-geenii ugu horreeyey ee wasaaraddu intay qiimeysana lagu soo qoray oo 1200 ahaa, hadda waqti xaadirkan wuxuu marayaa 6000, taasoo ka dhigan in hal mar, yani hal sano gudahood, jaamacadda Qabridahar hal mar ay qaabili karto tiro arday oo 6000 ah oo kuwo cusub oo kuwii markii hore ku xaraysna aan ahayn.
Curriculumka jaamac guud ahaanba uu wadanka bedelay oo 4 sano laga dhigay. Arday sanad koobaad waxay qaadanayaan common course maadooyin la dhahaa. Saas darteed maadaama lagu soo biiray jaamacadda, waxaa lagu soo biiray college la yidhahdo Common Course College ayaa jaamacadda kusoo kaas marka lagu daro sagaal college ayaa hadda jaamacadda Qabridahar ka kooban tahay. Sagaalkaas college guud ahaan, sideedan college oo caadigan ku sheegay, guud ahaan waxay jaamacadda leedahay oy bixisaa 52 program, master iyo degree iskugu jiro ayay leedahay. Programmadan off iyo on way leeyihiin. Qaar hadda off noo jiraan oo hadda ay arday ku xariisneen, laakiin functionally waa programmo ansaxsan oo hadda arday maanta ay kusoo xaroodaan oo horey ka wada shaqeynaya ayay leeyihiin. Mar guud ahaan kan kale oo shaqada kale oo inta badan waaxdan ay qabatay iyadana waxaa ka mid ah ardaydii, tiradii guud oo arday jaamacadda ku xareysan, xogta ardaydii kusoo xaroota, xogta macallimiintii, guud ahaan wixii xog oo loo baahdo oo hadda.